Haddii aad yeelato saaxiib xun, saaxiibkaa xun siduu kuugu sheekaynayo oo qalbiga waswase kaaga tuurayo, waxaad arki markii dambe adigoo Ilaahay rasuulkiisba ka fogaaday iyo daacadiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qalbiga kuwa sharta dadka uga soo tuura laba qaybood ay isugu jiraan, shayaadiinu alinsi iyo shayaadiinu aljin. Shaydaanka insigu waa qof fasaadsan ee doonayo inuu adiga ku fasaadiyo. Muxuu samaynaa? Yusayinu laka albaatil, baatilkuyuu kuu qurxinaa. Wa yusayinu laka almacaasi, macaasidiiyuu kaaga dhigaa wax wanaagsan. Markaasaad waxaad arki adigoo toosnaa oo Ilaahay xusi jiray oo Ilaahay ku xiraa oo cibaado badnaa, haddii aad yeelato saaxiib xun, saaxiibkaa xun siduu kuugu sheekaynayo oo qalbiga waswase kaaga tuurayo, waxaad arki markii dambe adigoo Ilaahay rasuulkiisba ka fogaaday iyo daacadiisii. Marka shaydaanka insigu waa khatar badan yahay, sidaasuu Ilaahay ugu tilmaamay inuu yahay wax Ilaahay laga magan galo. Lidaalika Ilaahay wuxuu xidhiiriyey shaydaanka jinniga iyo midka insiga ah. Ilaahay labadoodaba waa xidhiiriyey, maxaa yeelay labadoodaba waxay khatar ku yihiin adiga sharaftaada, cibaadadaada, khayrkaaga ayay khatar ku yihiin labadoodaba, shaydaanka jinniga iyo shaydaanka insiga ah. Marka labadoodaba waa cadow. Sidaas awgeed ayaa suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka mu'miniinta u amray in labadaa shartooda Ilaahay ay ka magan galaan